Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Musaab Cumar, asaasaha iyo gudoomiyaha shirkadda Ecosom. Shirkadda Ecosom waxay ka shaqeysaa arrimaha aad u khuseeyo deegaanka ama ka hortagga dhibka, waxyaabaha dhibka u keenayo deegaanka. Shirkadda Ecosom waxaan furnay sanadkii 2019, waxaana qorshaha aan ku furnay ahayd inaan soo saarno wax dhuxusha oo hadda oo geedka laga jaro wax bedeli karo ama wax looga maarmi karo. Waxaan ku bilownay markiina cilmi baaris iyo arrimahaas inaan galnay, oo markaas aan soo saarnay dhuxul oo briquette ah oo laga sameeyey geed yahuudka ama haragaha oo beeraha, sida mathalan qolofka qumbaha. Alxamdulilah, sanadkii 2021 si ganacsi ah ama si commercial baan suuqa usoo bandhignay dhuxusheena. Dhuxushaas oo aad iyo aad looga maarmayo in geed la jaro ama waxyaabaha geedka kuseeya in cunto lagu karsado. Alxamdulilah, hadda productionkeena aad iyo aad u badan yahay, meelo badanna waa gaarnay. Alxamdulilah, gobolada sida Galmudug oo kale laba meel baan ka furnay oo dhuxushaas lagu soo saarayo. Waxaan rajeynaynaa in dhuxushaas bedel u noqoto dhuxusha kale oo dhib badan u keentay geedkii iyo cimiladii iyo abaaro badanna ee keentay. Alxamdulilah, intaa howshaas wadnay waxaan kaloo soo saarnay calafka xoolaha, calafkaas oo xoolaha xataa aan ka sameyn qayb ka mid ah geed yahuudka, oo taas xataa usoo noo suurtagelisay inaa geed yahuudkan oo dhibka dadka ku hayo inaa wax fiican oo loogu bedeli karo. Waxaan kaloo soo saarnaa bacrimin biochar laho oo aan ka sameyno haraaga qumbaha ama qolofka qumbaha, taasoo aad u nutrition ama nafaqo badan u siinayo ciidda, oo taasoona beeraha wax badan ka caawinayo. Marka anaga shirkad ahaan waxaan aad iyo aad uga shaqeynaa dhinaca deegaanka ama waxyaabaha oo lagu badbaadin karo ama lagu horumarin karo adeegyada oo deegaanka wax badan kusoo kordhin karo ama nafci badan u keeni karo. Sharikadda Ecosom waxay aad ugu faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho bandhiga guuleystayaasha Soomaaliyeed ee qabanqaabinayso sharikadda Hormuud. Waxaan insha Allah meeshaas kusoo bandhigi doonaa adeegyo kala duwan oo sharikadda ay bixiso. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad meeshaas nagu soo booqataan bandhigeena. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin.